Hase yeeshee dowladdu uma dheg jala uma siinin arrimo oo markaas khilaaf weyn uu ka taagan yahay oo isla markaasna curyaamiyey howlihii qaranka oo dhan ayaa la bilaabay sida.
Dadka aaminsan in golaha mustaqbalku warqadda ay qoreen waddanka dib ay ugu celinayso, sida hadalka ay u dhigayaan, wakhtigii kumeel gaarka ahaa oo talada loo dhiibayo dad ajanabiya inay lug ku yeeshaan oo Soomaalida arrintu ay dhaaftay, arrintaasi ma kula qurxoon tahay, doctore?
Waxa weye Mawlid, waxaan kuu sheegay horta arrintaas, hadalkaasu waa hadalka golahu. Waxa weeye gola Soomaaliyeed isku raacayso oo loo dhiibaayo si ku meel gaarana hawshaas u haynaya una fulinaya weeye, waana waxaana ka heshiinaya.
Sidee ugu heshiinayaan dadka guddi doorasho ku heshiin waayey iyo doorasho in la qabtaa in waddanka la maamulo oo guddi lagu maamulo awooddiisa? Sidee ugu heshiinayaan? Yaase guddigan magacaabaya? Yaase guddigan dhisaya?
Horta waxaan kuu sheegaa waxa weeye caqabadda hadda taagan in doorasho waddanku ka dhacdo waa madaxweynaha weeye.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dhowaan golaha mustaqbalka Soomaaliya waxay soo saareen warqad ay u direen waddamada Soomaaliya ciidamadu ay ka joogaan iyo waddamada kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya, iyagoo sheegaya in loo baahan yahay dhismaha guddi kumeel gaar ah oo maamulo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha muhiimka ee dalka, iyagoo ku doodaya in sharciyaddii dowladdu ay idlaatay, isla markaasna ay leeyihiin heshiis laguma ahan waxyaabahan hadda ay waddo dowladda oo ay ku tilmaameen in wakhtigeedii uu dhammaaday. Dhinaca kale, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalinimadii shalay shir deg deg ah oo arrimaha Soomaaliya ku saabsan uu ka bilowday magaalada Kampala. Maanta waxaa shiri doona wasiirada gaashaandhigga ee waddamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Maalinimada beriyana waxaa kulmi doona madaxda waddamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale safiirada ka socda waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Waxaana laga hadlayaa arrimaha la xiriira baahida dhanka dhaqaalaha ee howlgalka AUSSOM oo dabayaaqada sanadkan ay ku eg tahay hawshiisa, dhaqaalihiina imika gabaabsi uu yahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Arrimahaasi si aynu wax badan uga ogaano iyo waxa ay uga macno yihiin Soomaaliya, waxaan qadka gobolka Michigan aan kula xiriirnay Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo arrimaha Soomaaliya ka faallooda waxna ka qora, hadda ka horna musharax soo noqday, guddoomiyaha ee bangiga dhexena soo noqday. Doctorku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay wakhtigiisa qaaliga ah. Doctor, waa ku mahad celinayaa, soo dhowow mar kale. Waan ku mahadsan tahay barnaamijyada HBN inaad had iyo goorale inagala qayb gasho. Marka ugu horreysa waanu imaan doonaa shirkan ka socda Kampala iyo waxa uu ka macno yahay iyo dhaqaale la'aanta soo food saartay howlgalka AUSSOM, laakiin warqadan ka soo baxday golaha mustaqbalka adiga sidee kula muuqataa, doctore?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan rabaa, Mawlid, adiga iyo howlwadannada HBN inaan idin salaamo, idinkagana mahad celiyo soo dhoweynta iyo barnaamijkan aad igu marti qaadeen. Isla markaas salaami doonaya dadkana dhegaysanaya hadda iyo marka dambaba. Haddii aan u gudbo warqadda, sidaad la socoto warqaddaanu haddee waxay leedahay gogoldhig dheer. Muddo waxaa laysku hayay siyaasadda Soomaaliya, waxaana ugu dambayntii adiga markii intaan la gaarin muxuu ahay muddaxileedka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo midka madaxweynuhu intuusan dhammaaninba in heshiis laga gaaro nidaamka doorasho ee dalka ka hor sanadka 2026-da bishii Abriil ama bishii May intaba. Nasiib darro, inkastoo howlahaasu la bilaabay 2024-tii, 2025-tii, oo marar badan beesha caalamka ay ku celinaysay in dalka loo horseedo doorasho heshiis lagu yahay, baaqaq badanaa loo soo jeediyey dowladda federaalka. Hase yeeshee Dowladdu uma dheg jala uma siinin arrimo oo markaas khilaaf weyn uu ka taagan yahay oo isla markaasna curyaamiyey howlihii qaranka oo dhan ayaa la bilaabay, sida wax ka beddel dastuur aan heshiis lagu ahayn, sharciyo doorasho oo markaas la qoray, barnaamijyo aan adiga laga wada hadlin, runtii aanan wakhtigoodana loo diyaarin ayay dowladdii iskaga dhaqaaqday. Isla markaasna dowladihii dowlad goboleedyadii muddo xiloodkoodii uu dhammaaday inay markaas haddana markii horena ay siisay ayadu jeebkeeda ka siisay muddo dheeraysi ah, markii dambena ay tiri haddana doorashaan ka qabanaya. Arrimahaasoo dhan ayaa waxay keeneen in ay sii jiitamaan runtii wax ka qabashada iyo ka hortagga in waddanku uusan ku dhicinin dowlad aan sharciyad lahayn. Nasiib darro waa dhacday. Bishii Abriil 14-keedii waxaa dhammaaday, muxuu ahay, muddaxileedkii baarlamaanka federaalka. 15-kii bishii Maajo waxaa dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasba waxa weeye mar haddii la gaaray, dalku si rasmiya dowlad sharciguma jirto, waayo dalka waxaa ka taliya awoodda dalka weye. Dalkuna shacbigu wuxuu awooddaa siiyey baarlamaankii. Mar haddii muddaxileedkii dhammaaday, shacbigu xaq wuxuu u leeyahay inuu doorasho galaa, waxaana xukumi kara mar lasoo doorto iyo nidaam heshiis lagu yahay oo lagu soo doortaa. Marka dabcan wadahadallo badanaa la galay. Halkii laga sugaayey in wadahadalladaas ay mas-uuliyad noqdaan ayaaba waxay noqotay runtii laba arrimood oo nasiib darro weyn ah in dowladdu, oo gaar ahaan madaxweynihii, arrintaas uu qaatay, oo ah mucaaradkii asagu markay wada hadlayaan inuusan wax qiimaa weyn la ahayn, aakhirkiina la gaaray in la soo saaro fikir la leeyahay mucaaradku tabar ma laha, taasoo macnaheedu yahay in dadka marka mucaaradka mar haddii ay wadahadalladii iyo hadalkii la rabay si niyad samiya oo kalsooni ku jirto in go'aan lagu gaaro, marka inay tahay mucaaradku marka inay u furan tahay ama loo soo jeedinayo ama aad u daafacataan xuquuqdiina wadaninimo aad leedihiin oo ah ka qaybgalka siyaasadda iyo xaqa aad u leedihiin. Marka markii haddana waxaa laga gudbay wadahadalkii tooska ahay ayaa markii dambe wuxuu u gudbayey Xalane ilaa ay shan dowladood ay arrintaas ka qayb galaan. Shantii dowladood waa fashilmeen. Marka mar haddii halkaas la gaaray, macnihii arrintii quus bay gaartay iyo in adduunka laga codsado inay arrintan soo farageliyaan oo soo dhex galaan. Xalkuna inuu yahay in la helo gole kumeel gaara oo hawshii maamulkana sii ilaaliya, isla markaasna nidaamka doorasho oo lagu heshiiyo fuliya muddo gaaban oo aan mataqaanaa aan sanad dhammayn la helo. Waa arrinta ugu dambaysa oo looga badbaadi karo in dalku uu qalalaaso iyo iska horimaad iyo gacanka hadal ay ka dhacdaan. Marka waa xalkii ugu dambeeyey aan isleeyahay inay golaha mustaqbalka ay dalka rabaan inay ku badbaadiyaan.
Waa gartay, doctor. Waa yahay, arrimo badan baa ka hadashay, dabcan su'aalo badan baan kaa weydiin doonaa, laakiin haddii aan dul istaagno arrinka ku saabsan warqadda iyo dhismaha guddiga, waxaa hadda ognahay dowladdu waxay ku doodeysaa muddaxileedkeennii sanad baa ka dhiman oo dastuur cusub ayaa waddanku la sameeyey, sidaas ayay ku doodeysaa. Arrinkaasina madaxweynuhu safiirina waa ku qaabilay, wafuud kala duwanna waa ku qaabilay, shirarna uu kaga qayb galay. Iyadoo marka arrinkaasi uu jiro, dadka aaminsan in golaha mustaqbalku warqadda ay qoreen waddanka dib ay ugu celinayso, sida hadalka ay u dhigayaan, wakhtigii kumeel gaarka ahaa oo talada loo dhiibayo dad ajanabiya inay lug ku yeeshaan oo Soomaalida arrintu ay dhaaftay, arrintaasi ma kula qurxoon tahay, doctore?
Waxa weye, Mawlid, waxaan kuu sheegay horta arrintaas hadalkaasu waa hadalka beenta tan ugu fog wey, beenta tan ugu daran oo la fakero weeye, meeshana ma taallo. Nidaamka dowligaa siduu yahay waxa weeye marka inta uusan dhammaan muddo xileedka baarlamaanka, madaxweynaha waxaa loo xil saaray inuu baarlamaanka kala diro. Maalinta baarlamaanka la diro, dastuurka waxaa ku yaala qodobka 103, wuxuu leeyahay xukuumadda markaas maamulaysa, waayo dadku waxaan dadka u kala baxsanayn xilalka ay kala leeyihiin madaxweynaha, golaha wasiirada iyo baarlamaanka oo ah hay-adaha waddanka maamulkiisa. Golaha marka dowladda maamulkeeda iyo howlaheeda waxaa iskale golaha wasiirada. Asaga marka maalintaas waxa weeye golaha wasiirada inuu noqdo Xilgaarsiin keliya oo ah maamulka ilaalintiisa iyo fulinta doorashada. Madaxweynuhu shaqo kuma laha doorasho, inuu fargeliyo ma ahan, inuu ka hadlana midna ma ahan markaas oo kale. Marka maadaama madaxweynihii uusan kasban, balkii golihii wasiirada oo xilgaarsiinta noqon lahay uusan kasban kalsooni loogu aamino inuu xilkaas sii wado, ayaa waxa weeye waxay keentay in lagama maarmaan ay tahay cid kale oo booskoodii xilgaarsiinta sii hayn karta, maamulkana sii ilaalin karta, muxuu ahay howlaha lagu heshiiyo oo doorashadana lagu aamini karo oo fulin karo oo sharcigiina gaarsiin karaya. Goluhuna ma aha golo ajnabiya oo keenaya. Goluhu waxa weeye golo Soomaaliyeed isku raacayso oo loo dhiibaayo si ku meel gaarana hawshaas u haynaya una fulinaya weeye. Waxaana ka heshiinaya dowladda hadda ciddii dhacday oo aan sharciyadda lahayn madaxdooda iyo mucaaradka ayaa ka wada dhammaysanaya arrintaas. Beesha caalamkuna ayaguna waa shaqgalaya. Mana aha wax absolute xiriir la leh in ama lagu noqonayo muxuu ahay kumeelgaarnimo hore iyo haddaba. Dowladdu waxay ahayd inay noqoto xilgaarsiin, inay noqotay ahayd dowladda, ma ahan madaxweynaha, mana ahan baarlamaanka. Waxaa xilgaarsiin noqon lahay golaha wasiiradu noqon lahay sida dastuurka ku qoran. Asagiina waa gafe xilkiisii. Mideeda kalena waxa weeye waddankaanu waxaa muddadii lasoo dhaafo ugu yaraan hadda laga bilaabo 2012-kii ilaa maantada adduunka ayaa garbaha nala taagnaay siyaasad, taageero siyaasadeed, taageero dhaqaale, taageero diblomaasiyad, taageero amni, intaas si aan u gaarno isku filnaansho dowlad hanata dalkeeda iyo maamulkeeda. Nasiib darro waa ku guul darraysanay. Madaxdii waddanka hogaaminaysay laga soo bilaabo 2012-kii ilaa maantana waxaanu maanta ka hooseynaa meeshii aan joognay 2022-da, 2012-kii. Marka waxa weeye ma jirto hadalkaasna wax raada uu ku leeyahay iyo macnaha ma jirin. Waa dad aanan fahamsanayn dowladnimadu waxay tahay, madaxnimo, madax xorriyaddii iyo madax bannaanidii iyo dowladnimadii dalka ayay jirtaa. Waxay u baahan tahay maamulka dalka ka jira iyo dowladda iyo doorashada la qabanaya in loo helo cid maamul lagu kalsoon yahay, waayo asaaska dowladnimada waa dhowr qodob wey. Waa dastuurka oo lasoo heshiiyo oo lagu heshiiyo iyo doorasho wey. Haddii doorashadu ay mar kastaba lagu heshiin waayo, dowladnimadu waa baaba'aysaa, waayo qofka la doorto ayaa wuxuu u leeyahay awood inuu maaragtay waxa weeye magaca ummadda Soomaaliyeed uu ku maamulo muddada go'aan ee xilkaas la siiyey. Mana jirto muddo dheeri oo hal sana, waayo xataa dastuurka asaga oo ay sameeyeen 5ta sano waxay sharci noqonaysaa marka inta doorasho dhacdo kabacdina qofka doorashada ku soo baxaa la dhaariyo oo loo dhaariyo in 5ta sano soo socota uu noqonayo xilkaas ayaa ku qoran. Xataa ma ahan qofkii horaa joogay ayaa loo dheeraynayaa, xataa ma ku qorna hadduusan haddeertaan dib ka bedeli doonin intii aan la ogaay ama kii bankiga baarlamaanka laga ansixiyey midaan ahayn uu lahay waa laga ansixiyey haddaysan ahayn. Marka 4ta sano waxa lagu dhaariyey ayaa ah muddo xileedka.
Way doctore, waxaan u malaynayaa arrinta muddaxileedka iyo dastuurka iyo dood dheer bay noqonaysaa. Waana arrin dabcan muddo dheerna laga hadlayey, dhowr jeerna waa kaa wareysana, laakiin waxaan rabaa arrinta guddiga warqadda ku xusan golaha mustaqbalka ay soo bandhigeen. Doorasha lagu heshiin waayey, waa la isku imaan waayey, ajnabi baa soo galay. Haddii aysan ahayn in ay warqaddan loo fasiranayo, annaga ma ahan dadka u fasiraya oo leh warqaddan waxay ka turjumaysaa waddanka dib in loogu celiyo waktigii kumeel gaarka, ajnabi gacanta in loo geliyo. Waxay ku fasirayaan haddii aan la helin doorashihiisi lagu yahay oo aan lagu heshiin doorashadii oo shirkii ka dhacay aynu ogeyn toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo shirar hore ka dhacay sanadkan horraantiisii Muqdisho aan lagu heshiin, sidee ugu heshiinayaan dadka guddi doorasho ku heshiin waayey iyo doorasho in la qabtaa in waddanka la maamulo oo guddi lagu maamulo awooddiisa? Sidee ugu heshiinayaan? Yaase guddigan magacaabaya? Yaase guddigan dhisaya?
Horta waxaan kuu sheegaa waxa weeye caqabadda hadda taagan in doorasho waddanku ka dhacdo waa madaxweynaha weeye. Laakiin markii uu miiska yimaado in Muddadaasu aan doorasho wakhtigeedii xilnimo uu sheegtaa iyo madaxweynenimo inaysan hadda joogin, ay dhammaatay, layskuna waafaqsan yahay inta badan beesha caalamku laftigeedana sababta ay u soo dhex gashay oo Xalana shirka loogu qabtay oo doodda looga wada hadlayana ay ahayd, waxay keenaysaa waxa weeye in caqabadii mataqaanaa waddanka halista ku ahayd waddanka laga wareejiyo oo markaas la yidhaahdo waxa weeye waa inaad waxa laga wada hadlaya doorashada weeye, doorashadaasu doorasho lagu kalsoon yahay, cid lagu adiga iyo kuwa kaa soo horjeeda ay ku kalsoon yihiin waa inay qabataa oo hirgelisaa. Waayo doorashada qofka asagu danta kale ma mataqaanaa ma hirgelin karaayo, ma noqon karaayo, garsoore kama noqon karaayo. Marka markii ay timaado in caqabadii uu ku ahay laga qaado oo la yidhaahdo arrintii waxay maraysaa in doorasho laga heshiiyo, ayaa waxaa imaanaysa doorashadiina in laga heshiiyo, ciddii loo wakiilan lahay inay hawshaas maamushana oo golahaas ayadana laga heshiiyaa. Marka waa wax isku xiran, waana isla soconayaan, saasaana maamul ahaan loo gudagelayaa ka gudbidda caqabadda hadda laisku mari la'yahay oo waddanka halista gelinaysa. Waayo waddanku hadduu halis ku jiraa. Waad maqlays wasiirka maaliyadda waxa uu lahay in maanta dhaqaalihii dalka boqol mataqaanaa ilaa 600 milyan oo dollar waxa soo harayba waxa weeye 30% keliya ayaa maanta soo hartay miisaaniyaddiiba uu ka hadlaya waxa uu ka hadlaya. Marka halis baa lagu jiraa dalka.
Waa gartay doctor, waxaa laga yaabaa haddii madaxweyne Xasan Sheekh halkan uu soo fariisto ama cid kale inay kaa ra'yi duwan tahay inta aad sheegtay, oo laga yaabo in dowladdu tiraahdo maanta doorasha ka dhacaysa Galmudug oo qof iyo coda, meelo kala duwan bay ka dhacday, shidaal baa la baaraya, howlo badan baa socda, waddankii dhismihii ciidankaa lagu jira, doodaasoo kale laga yaabo inay timaado. Waa gartay. Shirka Kambaala intaan u gudbin, aan hal mar warqadda ku sii hakanno. Soomaaliya dood ha noqoto, dowladda sharciyaddii baa ka dhammaatay, laakiin waa dowlad hay'adihii caalamiga ahaa hadda fadhida, golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo IGAD, ururka Islaamka fadhida. Haddii dowladda Soomaaliya ay tiraahdo dowladnimadeenaa jirta, hay'adaha jira, baarlamaan baa noo shaqaynaya, xukuumad baa noo shaqaynaysa, doorashooyin baa noo socda, maamul goboleedaasaa dowladda la shaqaynaya, inkastoo kuwaasna iskhilaafsan yihiin, arrimaheena gudaha cid guddi dhisi kartaa iyo cidna soo faragelin kartaa ma jirto. Arrinkaasi ma gacantaa la maroojin karaa mase xaq bay u leedahay doodaas in la dhegeysto?
Lama dhigay. Horta waxaad ogaataa, Mawlid, waxa weye waddan Soomaaliya waa waddan khatar ku ah nabadgelyada adduunka iyo nabadgelyada dadka deriska ah. Golaha ammaanku markuu fadhiistana waxa weeye qodobka toddobaad ama chapter 7 waxa loo yidhaahdo Ingiriiska lagu yidhaahdo ayaa la saaray. Waxa keenaya shirka Kambaala in la qabtana waxa weeye ciidamada 12,000 oo mataqaanaa qofood gaaray oo dalka jooga. Arrimahaasoo dhan waxay kuu muujinayaan waxa weeye dalka waxa weeye waxaa lagu kaalmaynayaa inuu dhibaatadan uu ku jiro ka baxo. Sheekooyinka ku saabsan batroola la qodayaa, xagga waxyaabahaasaa socda, waxyaabahaasoo dhan waxa weeye waxyaabo aan marnaba bedeli karin dowlad sharciyad leh mid bedeli karta maaha. Waayo asaasku waa siyaasadda weeye, waa hoggaanka weeye, waana inuu sharci ku fadhiya. Shidaalkaasu maamulkiisa iyo xukunkiisa iyo heshiisyadiisu inay sharci yihiin iyo waxa la qabanayo iyo waxa la sameeyey inay sharci yihiin, waxaa asaas u ah dowladdu inay jirto. Hadda waxa weeye haddee qofkii la doortay hadduu ka soo bixi waayey uu yidhi anigu xoogaan ku fadhinaa madaxtooyada, waxaa mar kastaba caqliga hadda wanaagsan keenaya in laysku dayo sida ugu sahlan oo ugu dhib yar in bal qofkan Villa Soomaaliya oo ah calaamadii iyo rukunkii mataqaanaa iyo astaantii dowladnimada Soomaaliya sidii adiga looga soo saari lahay, oo ayadoo adigu nabadgelyo iyo mataqaanaa dadku aysan ku kalifin inay jiraan. Dad badanaa maanta laga yaabaa inay maaragtay la shaqaynayan diblomaasiyiintu. Waddanku Soomaaliya waa jira, waa dal xora, waa dal jira, waa dad la aqoonsan yahay, diblomaasiyiintuna waa joogaysaa. Waxaa taagan oo murugsan siyaasaddii Soomaaliya iyo mataqaanaa dowladnimadeedii. Ayadiibaa waxa weeye wakti la gelinayaa oo intaasoo effort la samaynayaa sidii loo badbaadin lahay.
Haddii qofkii mas-uulka ahayo loo dhiibay uu isagu go'aan ku gaaray inuu yidhaahdo ama anaa joogaya ama waxba igaga dambayn maayaan. Marka maanta waxay maraysaa ama anaa joogaya ama waxba igaga dambayn maayaan, maahan sharci. Mar haddiiba uu gaarsiiyey, shalay wuxuu lahay anigu 4tayda sano marna dhaafi maayo, ka horaan doorasho samaynaya. Masaajida uu ka sheegay madaxweynuhu, cid kastuu ka sheegaya, wax bedele lama yaqaano, wax keene lama yaqaano. Marka waxaa weeye waa dowladdu tacaamulkeeda iyo lacag xoogaa la siiyo iyo askar laga bixiyo iyo waxaas waa wax oo lagu sii muxuu ahay lagu waa wax shaqaynaya maamulka dowladda. Xataa shaqaaluhu iyo askartu waxay sugayaan mushaar inay qaataan, dadku canshuuray bixinayaan ilaa haddeertaan, kulli waa soconaya. Laakiin mushkiladda taagana waxay tahay in la xalliyo asaaskii dowladnimada ahayd iyo sharciyadeedii.
Waa garta. Shirka Kampala u imaano, doctore. Maanta golaha wasiirada ayaa shiri doona ee gaashaandhigga wadamada ciidamada ku joogaan Soomaaliya. Berrina madaxda ayaa isku imaan doonta. Akhriskaagu shirkan muxuu kula yahay? Maxaase ka soo bixi doona? Dhibaatada ugu weyn waa xagga ciidanka, dhaqaalaha hayst, dhaqaalaanta haysata ciidamada AUSSOM. Maxay kula tahay arrintan?
Waxsaa la socoto horta 2024-tii ayaa golaha ammaanka wuxuu soo saaray go'aan, resolution uu Soomaali ugu sheegayo, uu leeyahay Soomaali ha isdiyaariso inay maaragtay la wareegto dowladnimadeeda, muxuu ahay, xag ciidan oo amniya iyo xag dhaqaale iyo xag mataqaanaa maaragtay siyaasadeed kulli inay maaragtay ay iyo xag midnimo oo waddankiiyo israacsan iyo inay isku filnaato difaaca deegaankeeda iyo dalkeeda oo buuxa. Golaha ammaanku go'aankaasuu soo saaray. Nasiib darro, madaxdii dalka joogtay umale waxa loo sheegayo oo muhiimka u ahay dowladnimadii iyo dowlad dhiskii ilaa laga bilaabo 2012-kii boqolkiiba mataqaanaa 75 sidii la rabay looma fulin, mana dhegna jalaq looma dhigin. Waxa keliya lagu mashquulay waxay ahayd musuq maasuq iyo sidee kursigan iyo awooddan ku haystaa iyo wax aan adigu maaragtay marna aan waxtar u ahayn dhismaha dowladnimada. 2024-tii ayaa marka ciidankii ATMIS ahay waxaa loo laga dhigay ciidan la yidhaahdo AUSSOM laga dhigay. Waxaana loogu talagalay ciidankaasu, maadaama la qiimayntii la sameeyey ay tahay war waddankaas sidaan looguma tegi karo intaanoo maaragtay 2007-dii ilaa maantadaana ciidamadu ay joogaan dalka, welina mataqaanaa faro kama qodna. Marka bal aan isku dayno 4 sanoo kale, 5 sanoo kale aan siino, 2025-ta ilaa 2029-ka, oo ayadana laftigeeda in hoos loo soo dhigo la rabay. Marka dabcan ciidamadii marka waxay u baahnaayeen ama kuwii ka horreeyeyba waxaa la maamuli jiray taageero ballaaran oo beesha caalamku ay bixin jirtay, gaar ahaan Maraykanka iyo dalalka Yurub ah. Runtii kulligood waxaa dalalkaasu niyadda ka jebiyey inay mar kasta leeyihiin ma maalgelin karno ciidamo, ayadoo madaxdii dalku maalin walbaba ay ku jirto dagaal dhexdooda, isqabsiya, musuq maasuqa. Intaasu maaragtay annaguna inaan canshuurihii ummaddeenna aan ka qaadnay inaan ku bixinno intaasoo sano, wax hadda muuqda oo horumara oo xagga mataqaanaa maaragtay ka socdaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii laftigoodii aadda ahayd inaysan jirin. Marka ilaa 2025-tii waxaa dowladda lala hadlaayey inay arrintaasu ay u yeelato. Nasiib darro, waad og tahay dagaalkii ka dhacay Hirshabeelle. Maanta waxaa lagu quustay in dagaalkaasu si aada loogu fashilmay. Fashilkaasu wuxuu keenay niyad jab kale oo adigu cid walboo wax bixinaysay. Isbeddelka Maraykanku laftigiisa wuxuu keenay dhibaato kale oo adigu dowladihii hore waxay rabeen mar kastaba inay u dulqaataan, laakiin maamulka cusub oo Donald Trump waa adkeeyey. Wuxuuna hadda arkaysaa inuu wax ka sheegayo dalka iyo siduu u qiimeynayo iyo hadallada aan adigu la qaadan karin uu maaragtay runtii uu adduunka u sheegayo. Laakiin mararka qaarkood inaad xaqiiqada u dhowaataa loo baahan yahay, inaad isku tashato. Haddaad marka markii hore aad gaabis ahayd oo aad shaqayn weysay, waxaa hadda ilaa maanta halis ku jira Xaaladdii mataqaanaa ciidamadii halkan joogay sidii loogu heli lahay maalgelin, waayo Maraykanku warqad rasmi ay qoreen. Warqadda ay qoreen ee u qoreen African Unionka ama Midowga Africa waa ku caddeen. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya siyaasad mataqaanaa rajo gelinaysa in la dhiso muxuu ahay ciidamo kama muuqato. Waxaa ka socda dagaal siyaasadeed dhexdooda. Dowladdu waa maaragtay xilkeedii waxa weeye waqtigeedii waa dhammaaday. Marka sidaas darteed aad bay maaragtay waxay yidhaahdeen muxuu ahay ma bixinayno laga bilaabo 2026-da dhammaadkeeda, ma bixinayno qaybtii ugu muhiimsaneed ee ku saabsaneed ciidamada raashinkooda iyo waxooda. Marka run ahaan waxaan maraynaa qalqal aad weyna, laakiin shirka waxaa gogoldhig u ah oo asaas u ah xaaladda siyaasadeed iyo dowladnimo ee dalka. Midda xadeynaysa waa halkaas weeye.
Waa gartay, waa yaag. Doctor, gabagabadii marka maxaa laga filan karaa marka shirkan? Ma arrin ciidanka AUSSOM ku salaysan ayuu noqon doonaa, mise arrimaha siyaasadda oo hadda aad sheegtay inay meel adag marayaan ayaa laga yaabaa in lagu soo qaado? Walow laakiin dhinacay jirto xilligan oo kale marka la joogo, dowladihii hore waxaa la arki jiray in ay iskhilaafsan yihiin dowladda dhexdeeda, ama ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ama guddoomiyaha baarlamaanka iyo xukuumadda. Laakiin hadda waxaynu aragnaa dhinacaasoo iswata, baarlamaankii iyo xukuumaddii. Hala duro inaysan ku fiicnayn dowladnimada inay baarlamaankii iyo xukuumaddii isla socdaan, laakiin ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii doodii doonta ha laga qabo muddaxiloodkooda, laakiin way isla socdaan. Marka taasoo kale miyaysan siinayn dood siyaasadeed meel laga soo geli karaa inaysan jirin oo ay u ekaadanayaan niman difaacooda xirtay?
Dowladdu inay isla socoto waa loo baahan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inay iskula socoto wax saxa oo sharciya oo maslaxadda dalka taageeraya. Laakiin hadday u dhaqmaan ay kula iswada noqdaan oo musuqmaasuqa iyo boobka iyo camal ku saaxiibo kale haddii loo arko, dabcan markaas ma ahan qiimeyn badan ay siinaysa maahan. Waxa weeye dowladihii hadda dowladda madaxweynaha Uganda safarkan safarkii ka horreeyey oo laiskugu tegay meesha wuxuu u sheegay in arrinta Soomaaliya ay meel xun marayso, maaragta loo baahan yahay heshiis siyaasadeed. Markiina xataa wuxuu ku dhawaaqay inuu shir ku qabanayo meesha saad la socoto. Adigu dowlado kalea arrintii soo dhex galay oo damcay inay yidhaahdaan bal fursad ha la siiyo. Ma uusan mataqaanaa haddee lagama faa'iidaysan. Marka waxyaabaha taariikhda dowladnimada Soomaalida kaa rajabeelaya waxaa ka mid a waxa weeye in afhayeenkii baarlamaanka uu ka doorbiday inuu dowlad goboleed hogaamiye ka noqdo oo aan dhaqaale lahayn, miisaaniyad lahayn, waxba aan lahayn, oo adigu iska maaragtay dowlad goboleeda, inuu ka doorbido, ka jeclaysto inuu uu noqdo afhayeenkii baarlamaanka federaalka golaha shacbiga ee Soomaaliyeed. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa waxa weeye sida loo arko dowladnimadeena Soomaaliyeed meesha ay marayso iyo qiimaheedu waxa ay tahay iyo waxa lagu qiimeynayo iyo interest inuu mataqaanaa la raadinayo iyo wax un maaragtay wax boob camal in lagu kala dooranayo markaas oo kale, ee aysan ahayn qarannimo iyo mataqaanaa sharaf iyo xil qaran iyo xil mataqaanaa xataa say u kala sarreeyaan xataa loo arkayo. Marka wada socodka dowladdu wax uu hadda kordhinayo lama arko, waayo waxa weeye golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaruhu waxay gabeen mas'uuliyaddii dastuurka ahay ee la saaray. Ma ahan inaysan, waa madaxweynuhu waa hay'adda ugu sarreysa oo adigu loogu talagalay inay adigu midnimada iyo qarannimada iyo sharciyadda waddanka ay ilaaliso, laakiin baarlamaanka awood la siiyey oo iskale mas'uuliyaddiisa, golaha wasiirada ayaa awood gaara la siiyey, golaha baalki garsoorka awood gaara la siiyey. Mid walba loogu talagalay waxa weeye xilkeeda inay gulato, isu dheelitirmaan, xadgudubku mid ay samaynayso midda kale ay joojiso, is ilaaliyaan. Marka ma ahan dowladnimadu waa wada soconnaa, ma ahan. Dowladnimadu waxa weeye shaqadii iyo wixii loogu talagalay qolo walba la raba ma jiraan. Hadday jiraan khaladaadna, ciddii joojin lahayd ma qabatay, ma fulisa xilkeedii.
Ayaa laga rabaa. Marka mar hadduusan baarlamaankii shaqayn, golihii wasiirada shaqaynin, ee hadda aan ku soo aruurnay madaxweyne uun Villa Soomaaliya asagu ama diyaarad raacaya ama meel kasta taagan ama asaga uun lala xaajoonaya ama asaga aan bixinaya, waa ka gudubnay xadkii iyo nidaamkii dastuurka noogu qornaa ee dowladnimo. Waxayna u baahan tahay waxa weeye in dib loo noqdaa oo hadda kabacdi haddana dib loo fiirsadaa.
Waaya doctore, inkastoo gudoomiyihii hore baarlamaanka uu yahay shaksi xil soo qabtay oo la dhaliili karo, laakiin wax ku gaara male waan u malaynayaa isaga iyo Koonfur Galbeed. Waxaynu aragnay dad soo qabtay ra'iisul wasaarayaal oo iyaga laftigoodii madaxweyne maamul goboleed noqday. Waxaa laga yaabaa haddii hadda halkan aan soo fariisano Sheekh Aadan Madoobe inuu yidhaahdo waxaa igala muhiimsanayd guddoomiyaha baarlamaanka inaan deegaankayga tago oo dhaqaalihiisa ka shaqeeyo iyo nabadiisii iyo dibadhiskiisa inaan ka shaqeeyo, saasoo kale oo laga yaaba inuu isku difaaci lahaa haddii aan fursaddaasi siin lahayn. Aanu imaano marka editore, gabagabadii waxaan rabaa inaa ii raacaysay shirkaa maxaa laga filan karaa marka, maxaa kasoo bixi kara kula tahay?
Horta runtii waxa weeye laba arrimooda un muhiima. Qodob wuxuu noqon doonaa ciidamadaanu haddii ay Maraykanku joojiyaan December ama bisha mataqaana 2026-da, subax keliya iskama bixi karaan ciidamadii. Waxay u baahan yihiin in la helo marxalad kala guura oo ay xataa haddii ay dhacdo inay baxaanba laisku dayaayo in la keeno tala oo keenaysa in muddadaas muddo la bixiyo, sanad ha noqoto, markaas uun kala guur camala loogu talagalo, dowladahana laysku dayo in la helo maaragtay dhaqaale ciidamadaasu ay arrintaas muddadaas kala guurka ay ku sii jiraan. Kabacdina laisweydiiyo Soomaaliya haddii wakhtigaas saas ay dhacdo maxay ku dambaynaysaa, maxayse ku dhici doona. Weliba gaar ahaan halista aan ku jirayna waxa weeye inaan baylaha u noqon karno dowladaha dariska nala ah. Middase laakiin noqon doonta hadda imaan doonta wejiga furanto imaan doonta hore imaan doonta waxa weeye war xaaladdii siyaasadda dalka ma degana, dhibaatadaana taagan, dowladdiina ma mataqaanaa ma ahan sharciyad ma laha, gobolladii iyo wixii waa kala xaniban yihiin, ma shaqaynayso, dagaalaa socda. Arrimahaasoo dhanna waxay taageerayaan ay u yihiin Shabaab inay sii xoogaysato, ayna markaas ay maaragtay runtii rajadii ahayd inay mataqaanaa waddanka dhan qabsato oo magaalooyinka waaweynayo hadda aysan joogin inay markaan isku dayaan inay holliyaan inay yimaadaan. Marka waxaan rajaynayaa waxa weeye arrimaha siyaasadduna inay soo noqon doonaan meesha hadda ay joogaan inta ka soo kacaan inay hore imaan doonaan oo ay la dhihi doono waa lagama maarmaan in arrintii siyaasaddana xal laga gaaraa. Markaas aan rajaynaya, laakiin nuxurku hadda wuxuu yahay ama in la helo la gaarsiiyo ilaa 2029-ka sidii lagu gaari karo, in haddii la heli karo laisku dayo wixii adigu mucaawanaha iyo dowladihii doonaya inay ka qayb qaataan. Midda labaadna maaragtay waxa weye in la helo hadda saad la socoto wafdi Maraykan oo ballaaran oo Kongareeska iyo gaashaandhig ka socda ayaa maanta waxay maaragtay ay safar ku marayaan Kismaayo, Garowe, ilaa mataqaanaa maaragtay Hargeysa, Muqdisho. Waa qaarkood waa la tageen, horey u tageen. Marka ayagaas waxay usii diyaar garoobayeen laftigooda inay arrintaasu maaragtay ay taladii ka dhiiban lahaayeen iyo go'aankay ka gaari lahaayeen inay maaragtay ay at least xoogaal fiican ay usii noqdaan iyo wixii talooyin inay urursadaan. Marka waxaan rajaynaynaa waxa weeye kulli un waxaa loo dadaalayaa waxa weeye xaaladda halista oo Soomaaliya ay ku jirto sidii looga badbaadin lahaay haddii ayadii ay isbadbaadin weysay. Marka kolba ciidamada waxaa la filayaa waxa weeye in uun la helo talo adigu ay kumeel gaar ama transition waqti ah ay uga guuri doonaan haddii aan la helin wax qanciya dowladda Maraykanka, dowladaha Yurub in maaragtay xaaladda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya ay wax iska bedeli doonto si dhaqsaa, lana siiyo fursad adiga sanad 2 sano oo dambe in bal doorashana ay dhacdo, isbeddelna la sameeyo, haddeertaana intaasna shaqadii lasii wado hawshaas. Marka waa arki doonaa wixii ka soo bixi doona haddii Ilaahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Maxamuud Maxamed Culisow oo qadka kaga jiray magaalada Lansing ee gobolka Michigan ee waddankaasi Maraykanka. Doctore, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.